Xamardaye,
Dadka iskale waa la yaqaanaa. Zaki, ma fahanta? Aniga waxaan ku dhashay Hodanaan ku dhashay. Guriga aan ku dhashay, booska ani ku dhashay, hooyaday macaan Ilaahay u naxariisa igu dhashay, ninaa xoog ku haysto. Way garta maahano? Sabrlooka waxaa loo samaystay Cabdilaahi Yuusuf, dowladdii Sheekh Shariifaa loo samaystay. Tii aan wadanana ma jirto oo Maxamed Siyaad Barre, ma garatay? Dadaa iska haysto, Calow Tower hoostiisa ku yaalaa. Way garta maahano? Marka dadkan canshuuray, canshuurtaynay, canshuurtaynay, canshuurta qurbaha ay ku cunaayaan iyaga maa iskale. Aniga hadda shaqaan ka imid, Ingiriiskaan deganahay, 40 saacadoodaan soo shaqeeyay, waxaa la siinaa 15 saacad benefitka ay qaadanaya, iyaga maa iskale. Universal kiradeeda ay qaadanayaan. Kuwa Sweden jooga kadaalik, meeshaasay soo fariisanayaan, qabiilay caynayaan. Unukaa Xamar iskale. Xamar adi hadaaleeda maxaa uga soo tagta? Daaroodku waa kaa soo tegay, reer Xamarku waa kaa soo tegay, waa kaa soo wada carray. Adi maxaa usoo carartay? Adi maxaa u joog weyda haddii canshuur aad meesha kula haysatid?
Hal mar, hal mar, hal mar raalaw, Banaadir, hal mar raalaw. Maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan? Maya, Banaadir, Banaadir ku soco insha Allah, Banaadir ku soco insha Allah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa iga raalli ahaad, horta isma naqaano, laakiin anigu Nabad iyo Nolol ka mid ahay. Marka waxaa kuu sheegayaa keliya, maaragta, Zaki, sheekadaada si fiican ula dhacay, aan aad u jeclaaday. Waxaana ii tahay favoritekeyga tahay runtii.
ما شاء الله تبارك الله، جزاك الله خير brother.
Ha, walaalkeygii. Marka waxaa waaye, waxaan kuu sheegayaa, maaragta, xabiibulmalaayiin waxa weeyaan barnaamij wataa, nin barnaamij wato waaye, kuna socdo barnaamij. Wuxuuna aaminsan yahay wadaninimo, wuxuu aaminsan yahay qarannimo, wuxuu aaminsan yahay ummad. Laakiin qof iska socdo oo u socdo keliya in wax la boobo iyo asaga isku meel ma dhigi karna, ya akhi, isma garba dhigi karna. Dhibka maarata meesha jira waxay tahay.
Aniga hal Hal mar raalaw, uma raalaw, hal mar oo hal mar iga raalaw.
Diriya wax yar raali ahaa.
Ninkaana rabaa hadalkiisa raa hor inaan wax dhaho. Nin anaga horta haddii run la sheegayo, anaga fiiri, af Soomaaliyan soo baranay, buugaa wax ku soo baranay, qalina wax ku soo baranay, dhar uniform aan gashan jirnay, amnigeena waa sugnaa. Kuwa dhallinyarada ahaayee tiyaatarkay aadi jireen, magaalada seef buu ahaa jiray, guryaha dowladdaa la dhihi jiray, isbitaal dowladaha la dhihi jiray. Ninkii oo intaasna yani oo samay jiray waxaa la dhihi jiray, Ilaah u naxariisto, Maxamed Siyaad Baraa la dhihi jiray.
Nacam, waa kugu raacsan.
Maalintii dalka ka tagane hal qol xataa ma lahayn.
Sax, waa runta.
One bedroom xataa ma laha. Kowde waa la baxay, dagaal baa dhacay, rabsha baa dhacday, qarararac, waa la isdilay, adiga wax laysku yaraysti male. Madaxweyne walbaa soo maray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeqa madaxweyne markii soo maray asaga uu soo maray, maanta xaadirkan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal qol xataa kuma laha Muqdisho.
Nacam, waa kugu raacsanahay.
Marka waxaan rabaa aniga, dadka maxaa u diiday inay vilal dhistaan, inay guryo dhistaan, inay maal samaystaan, inay horumar gaarsiiyaan, inay dadkooda xataa horumar ay gaarsiiyaan? Maxaa u diiday oo dadkaa maxaa u ogolaaday oo maxay u yeeli waayeen? Aniga kaasaa ilaa hadda, aniga maanta Zaki ahaay, haddii maanta meesha la iigeelaayo, of course anigana waa dhergi lahay, dadkaygana waa dherji lahay, been ma sheegayo.
Waa runta, waa ku fahamsanahay, si fiican aan kuu fahmay. Laakiin wax allaale wixii baatil lagu soo dhiso oo baatil lagu soo bahaysto, baatilnimay ay ku baaba'ayaan. Macnaha waxa baatilnimo lagu soo abuuro, lagu soo maaragtay, xaaraan lagu soo koriyo oo mooryaannimo lagu soo koriyo oo wax la dhac lagu soo koriyo, xaaraannimadii u dhammaahayaan. Laa shaki way taas. Waqti kasta qaadato, 20 sano qaato, 30 sano qaato, wuxuu ku baaba'ayaan meesha uu ka bilowday kusoo baaba'aysaa. Ninkan nin daacad ah waaye, nin wadani ah waaye. Waxaa u muuqdo wadankaas inuu wax u qabto. Hadafkiisoo dhan waa cad yahay. Ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa cad yahay hadafkiisa. Wuxuu rabaa ummad inuu soo dhiso, qaran inuu dhiso, dad inuu su keeno, dad baaba'san inuu su dhiso. Marka nasiib darro waxaa meesha ka dhacday nimankii meesha joog isu sheegayay inay iyagana maaragtay rabaan inay wax dhisaan, laakiin mabda'a kale wataan. Waxbaa la dhacaa, waxbaa la boobaa, waxbaa guryaha la dhistaa, mashquul kale, wax kale ku mashquul. U fiirso adiga waxay sameynayaan, wax ay sameynayaan dhan si fiican u fiirso. Waxay ku mashquulsan yihiin oo dhan waxa weeyaan in wax la boobo, in wax la dhaco, in qabiilad loo sacabtumo, reer hebel asaasa farta inay ku taagaan mar kastaba. Qaladkooda ma arkaan iyaga, waa arkaan, laakiin waxay isku dayeen dadka inay u jeedaan. Laakiin nasiib darro shacabkii ayaa baaba'san, shacabkii ayaa u baahan in wacyigeli lagu sameeyo. Macnaha naagaha iyo wiilasha Oo dhalinyarta ah oo u sacabtumaya dulmiga, uu u sacabtumaya nimankaas, ogna xaqiiqadiina og, nasiib dara kaasa ah. Runtii nasiib darada ugu weyn haysto waxa waaye kuwa u sacabtumayo oo dulmiga ugu sacabtumayo nimankaa meesha haysto, tuugada meesha haysto, mooryaanta meesha haysto.
Maya, laakiin mid kalaan kuu raacsiyaa koode.
Ha, walaalkey.
Horta in madaxweyne la naqdo, in xoog lagu qaato, in lacag la bixiyo, laakiin waxaa la iska rabaa hadda ninkan waa imaaday koode, xaqiiqan kaaga hadlaa.
Sax.
Mala nasti marka hal maalin xataa mala nasti?
May, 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 hal maalin lama nasan.
Dowladda waxay ku leedahay waxaan rabnaa inaan la dagaalno kuwii oo Inaan la dagaalno, waxaan rabnaa in musuq maasuq inaan la dagaalno, waxaan rabnaa inaan waxaan la sameyno ballanqaadkaas.
Khawaarijta, khawaarijta.
Meeshii la rabo in la aado nusa lagu soo go'a, laanna waxaa lagu leeyahay dagaal baan galnay, intaas lacag baa baxday, intaas kharash baa baxay. Waa been, waa been.
Wax Waa been. Haata wuxuu dhan dulmiga ku dhisan yahay, wuxuu dhan baadil ku dhisan yahay. Waxaan kuu sheegay waxay tahay waxa la yaab leh maalintii uu ku hadlay ninkan. Horta anigu kama soo horjeeda, laakiin nasiib darro waxa ah habka uu hadla hataa nin oo maartay madaxa uma hadlayo. Ninka meesha hadda madaxda ka ah oo Xasan Sheekh hataa nin uma hadlay, nin maartay mas-uuliyad saaran tahay. Hadallada uu ku hadlaya qaarkiisa runtii waxa laga yeeqsado waa xataa ilmaha kumaad nin isku sheegaynin wadan dhan inuu madax u yahay habka u hadlayo. Runtii taas ayaa maaragtay aan ka aan maaragtay aan aad ugu xumaaday. Sababtaa waxay tahay ninka waa inuu noqdaa qof lagu daydo, qof lagu daydo, loogu daydo wanaaga. Laakiin asagiiba hadduu dulmi iyo sac ugu sacabtumayo dadka inay kala daataan iyo been iyo been aan dhammaanin, munaafiqnimo aan dhammaanin, waa nasiib darro runtii. Marka Ilaahay ma ka cabsana, masaajidkana waa kaaga horeeya, waa istaagan yahay meesha. Waxaasoo dhan baan la yaabana aniga. War dameer xuma miyaa, ma jaahilnimaa? Doctor baa lagu sheegay, doctornimada uu haysto maxay tahay? Wax wuxuu kala fahmi laayahay. Qofka waa inuu isweydiiyaa, waxaan ku hadlay ma khalad baa? Contradiction buu isku samaynaya, hadalladiisa iska hor imaanayo. Waa nasiib darro. Ummad dhan 30 milyan buu hoggaan u yahay. Marka maxaa ka sugaysaa marka shacbigii masaakiinta?
Marka Banaadiro, waxaan rabaa inaan kuweydiiyo labada sana hadda soo socoto. Horta cilmi qeyb waa camal shaydaan waaye. Maxaa umalayn kartaa marka?
Walaalow, runtii horta way adag tahay. Nimankan hadday sii haystaan, nimankan dulmi bay isugu sactumayaan, baadil bay isugu sactumayaan. Nimankan haddii Ilaahay tiisu waa gonin, raxmad Ilaahay in laga qorsado maaha, raxmad Ilaahay inaan ka qorsano maaha. Ilaahay hadduu xaqa fahamsiiyo inay isa saxaan, hadday isa saxaan wax badan baa la qaban karaa, hadday isa saxaan oo isqabtaan. Laakiin uma jeedo inay dadkaa isqabanayaan. Niman dulmi iskugu tumo, dhul in la boobo, dad la dhaco, been la sheego, wixii ka xumaadaba farta loogu tilmaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sameeyey ama waxaa sameeyey ninkii kale saaxiibkiisa ahaa oo security ahay, muxuu ahaa magaciisa? Waa nasiib darro, waa nasiib darro, nasiib darro wey. Waxaa weeyaan cadowgeynii ayay u sacabtumaya. Shalay markuu maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga qaadayay, wuxuu dhahay anaga waxaan adduunyada dhan baa saaxiib la noqonayna, adduunyada dhan saaxiib la noqon. Wixii soo contradiction buu isku sameynaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu arkay Imaaraadka inay cadow ku yihiin Soomaaliya, cadowgiibu. War ninkan caqli xumada iyo maaragtay siduu u liito waa nasiib darro. Asaga wuxuu u haystaa wax fiican inuu sameeyey, laakiin liidashatii ugu liidnad aad buu isu liiday. Macnaha nin muwaadin Soomaali ah ayaa arkay kan wadanka xumeynayo oo ka qabtay ayuu maalintii horreysay wuxuu furtay 20-kii milyan, 10-kii milyan. War maxay tahay waxaas, caqli xumadaas? War maxay tahay caqli xumaas? Muxuu u haystaa asaga inuu Cabdullaahi Farmaajo uu xumeeya? May, wallahi ma xumeyn Cabdullaahi Farmaajo, laakiin wadankii uu xumeeyey, ummadii sharaftaasaa iska qaaday. Asaga wuxuu u malaynaya wax kasta oo furta ku taagay inuu Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laakiin nasiib darro asaga dhulkas dhigay. Sharaf darro, war sharaf darro maxaa? Nasiib darradaas maxay tahay? Nasiib xumadaas maxay tahay? Una soo wax fahmaynin. Anigu waxaan la yaabanahay titleka la sii, doctor baa leeyahay. What type of doctor is he? What kind of doctor? Aqoontaas maxay tahay? Intee aqoonta inta wax ka bartay? Anigu waa tan la yaabana isweydiine. Laa xawla walaa quwata illa Haa.
Saki, waa ku salaamay. Salaamantiin.
Iga raalli ahaada walaalo. Waxa waaye runtii waxyaalaha qaarkood damiirkaadu diidayo markuu ninkan maxaa magaciis maxaa la lahaa?
Sakiyo, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Halmar Banaadiraa ku wataa, aad iyo aad waan ku maqlaa, isug halmar Banaadiraa ku
Haa walaalo, waxa weeyaan
Waa ku wataa, laakiin hal Banaadir, hal mid baa kuu sheegayaa.
Haa, walaalo.
Xanuun Xasan baa ku hayo mise siyaasad baa ka hadlaysaa?
Anigu siyaasadda waddanka taalanka tacbaanka ah runtii waxa weeyaan.
Hadda xanuun Xasan baa ku haye, farmashiyaha kugu dhow inaad tagto oo kula talinaya daawo soo qaado oo Xasan ah.
Laakiin waxaan u jeedaa Indhaha layska tiray, indha tirka ayaan diidana. Macnaha adigu walaalkayga ah, berito markaa waddanka tallaabo hor u qaadid oo anigu aan imaado, waxaad wanaag aad samaysaa lugahan aan jirta aan tirtira, waxaas doqonnimaa la yirahdaa. Waxaas dadnimo lama yirahdo, doqonnimaa la yirahda, doqonnimo. Runtan kuu sheegaya, ama igu nac ama igu jeclow, markii cadowgaada aan cadowgayga cadowga waddankayga aan arko, aan farta ku taga, aan qabto oo adigona beri u sacabtuntid, kaa siyaasad lama yiraahdo, siyaasad lama aha kaa, waxa wey doqonnimaa laha.
Banaadiro, aadaa umahadsan tahay Yuusufow.
Sakiyo.
Xeydar adaa ku xiga, laakiin Yuusuf.
Anigi Banaadira wax isweydiinayno.
Okay, waxaan rabaa maya inaan horta aan ku ogeysiyaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aha keliya inuu khabiir madaxweyne u yahay. Wuxuu meesha usoo istaagay, uu u dhaartay inuu ummadda Soomaaliyeed dhan uu madaxweyne ka noqdo uuna u yahay. Aniga maanta hadda kula hadlayo, maanta haddii la ii weydiiyo, dulum badanaan ka sheeganaa, inuu dulmiyaan sheegaa. Waxa maanta Farmaajo uu qabsaday inuu asaga ii qabanaan sheegaa, inuu ilaa hadda dulmi igu wadaan sheegaa, inuu xaqiga ku tumanayaan sheegaa, inuu dalka xaqooda ku tumanayaan sheegaa, inuu dastuurka ku tumanayaan sheegaa, inay dadkii, maasha Allah tabaaraka Allah, caafimaadkooda uu wax u dhimayaan sheegaa. Haddaad diyaar tahay, inta hadda aan kuu sheegay haddaad dhiga leedahay, waa ku dhegaysiinayaa, waa ku maqlayaa haddaad diyaar u tahay. Laakiin hadday tahay aan iska hadalno ama hebel naceeb baad qabtaa ama hebel jeclaan baad qabtaa, no, nin walba waa libintiisa, waa in la siiyaa. Haddii Farmaajo wuxuu qabsadan waa ognahay, ninkan wuxuu qabsadan waa ognahay, maxaa inta kale soo martan waxay qabsadeen waa ognahay. Marka insha Allahu tacaala adigana barnaamijka waa ku jirtaa. Xeedara hal mar aan siinayna, asagaa maanta dhan saarnaa, waana ku xigtaa insha Allahu tacaala. Xeedar, ku soo.
Ay, okay.
Asalaamu calaykum Zaki, adiga asxaabtaada aadan kuu salaama.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa waaye horta barnaamijkaaga aad buu u fiican yahay, qaabkaad wax u wado ma xuma. Horta qof walbaba wuxuu dhiibanayaa waxay tahay afkaartiisa iyo siday ula muuqato. Imaatanka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta oo 1dii March ah uu kasoo degay Muqdisho, imaatankiisu horta waxbuu xambaarsan yahay. Xisbiga Nabad iyo Nololna waxbay xambaarsan tahay, xisbiga hadda dalka haya ee Damul Jadiidna waxbuu xambaarsan yahay. Xisbi walba wadanku wuxuu ku dhaqaa ajenda asiga u qaasa. Xisbiga hadda haya ee Damul Jadiid iyo xisbigii talada lagala wareegay waxay yihiin laba xisbi oo runtii nidaamka iyo dowladnimada ku kala duwan. Anoonan qofna ma aragtay shakhsiyan aanan u hoosgelaynin xisbiga markii laga tago, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweyne u yahay qof walba muwaadin Soomaaliyeed oo wadanka u dhashay oo meel walba ku nool. Madaxweynuhu markuu dhaaranayo wuxuu u dhaaranayaa inuu dalka iyo dadka iyo diinta intaba uu shaqeeyo. Madaxweynuhu maahan madaxweyne qabiil. Waa sax, dad baa la tacaarufo oo sanduuqa uu ku dhashay uu shakhsiyadiisa kasoo jeedo, dad baa kala soo jeeda oo tirsanaya, laakiin marka uu madaxweyne yahay waa la dhaliili karaa, waxbaa laga sheegi karaa, waa la ammaani karaa. Wax walba oo waxqabad uu sameeyo, xumaan iyo samaan labadaba miiska waa in lasoo saaraa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona kadalik, madaxweyne Sheekh Shariifna kadalik, Allahu naxariistay madaxweynayaashii kale ee geeriyoodayna kadalik, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan sidoo kale. Dalka ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa, shakhsi iska laha ma jiro. Qof walba horta ha ogaado ninka kursiga u imaanaya wuxuu u shaqaynayaa waa annaga, shaqaaluu noo yahay, is a work. Talada hadda waxaa haya xisbiga Damul Jadiid. Maxay soo kordhiyeen muddo 15-kii May 2022-dii ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud roundigii saddexaad kaga guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Kursiga dalkana wuxuu ku wareegay muddo 30 maalin kadib. Maxaa Madaxweyne Xasan u qabsoomay? Muxuu sameeyey? Dalku lowgii iyo nidaamkii iyo shuruucdii lagu heshiiyey ee Soomaaliya o dhan isugu timi iyo qaynuunkii waxay ku qaybsanaysay wax ma ku qaadanayaan? Marka xaqiiqda laga hadlo waa maya. Waa sax waddanku inuu xisbi la wareegay, laakiin waddanku gumaysi kama bixin.
Waddanka hadda xornimo ma qaadan, laakiin independent camal buu madaxweynaha u dhaqmay. Dal markuu independent xornimo qaato uu markaas xisbi la wareego, xisbigaas wuxuu sameeyaa qof walba oo soo dagaalamay ama dhaqaale kusoo bixiyey ama wax walba soo sameeyey ayuu kursi u dhiibaa. Madaxweynuhu sidaas u dhaqmo, lagama rabin inuu sidaas sameeyo. Run ahaantii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isbeddel aad u badan baa ka jiray. Dalku wuxuu lahaa dal low iyo nidaam loo soo maro, wasaarad leh, wasiir leh, xafiis leh, loo garanaya meel la aado. Madaxweynihii dalka ayaa weli wuxuu gacanta ku hayaa qoondooyin Soomaali kale ay leedahay oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda, ay ka mid tahay wasiirka amniga. Marka Soomaalidu waxay wax ku qaybsanaysaa waa 4.5. Zakiyow, meesha waxay ku timi waa qabiil. Cid walba waxay jeceshahay inay iska aragto, cid walba waxay jeceshahay odaga hadlaya inuu odagiisa noqdo. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay, maanta madaxweynaha soo degay waxaa ceeb ugu filan dalkii dhan madaxdii ugu sarraysaa ka maqan. Madaxweynihii waa maqan yahay, wasaaradihii waa maqan yihiin. Waxaa madaxweynaha soo dhoweeyey oo meeshiisa xaruntiisa ugu tegay waa baarlamaankii. Maanta Farmaajaa soo laabtay meesha ma taalo, Xasan baa kursiga fadhiyana meesha ma yaallo. Waxaan nahay Soomaali, maxaa noo dana? Waa inaan aragnaa qofkana hogaamin kara, mudan inuu Soomaali samata bixin karo. Zaki, haddaad la socotaan ama dadku haddiisan ogeyn, maanta baa ugu dambeysay xuduudihii dalka Itoobiya aan la lahayn magaalooyin badan buu ciidan soo dhigay Abiy Axmed. Dadku waxaa laga yaabaa inaysan la socon. Aaladan TikToka ummaddu waxaad moodaa Soomaalidu inay kusoo firdhadeen. Maahan inaan madaxweyne Xasan aan aflagaadeynayo, maahan xisbiga Damul Jadiid inaan ka hor imaanayo, umana ihi taageere Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xisbiga Nabadii Nololna kama mid ihi. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed jecel inuu farxad iyo nolol ku noolaado, jecel dalkiisa inuu kusoo noqdo, hoggaan wanaagsan iyo Soomaalinimo iyo kalsooni laisugu soo dhawaadana dalku inuu ka dhaco. Marka waxa meesha taagan baa waxay tahay, markaan bointigayga usoo laabto, nidaam walba iyo saxiix walba iyo dowladdu waxa ay leedahay inay miiska soo saarto. Madaxweyne Xasan asaa isku soo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda gabadhii uu asiga dhalay ee wanaagsaneyd ee gurigiisii iyo golahiisii ama aqoonteedii. Waa sax, dalka xaquuq bay ku leedahay, laakiin xilka loo dhiibay maan xil ay mudan tahay, maan xil ay kasoo bixi karto, maan xil ay maantayto intay kula hor fadhiisato shakhsi kale ama dowlado kale ay wax kaga gadi karto. Waxaad haysan waa dariskaaga. Waxaa loo baahan yahay dhan walba inaad ka dhammaystirto. Xisbiga talada hadda la wareegay waxaad moodaa in xurnimadii laga qaaday ina Farmaajo inuu gumaysi dalka ku hayay, inay ahaayeen nin qarni dalka soo gumaysi kusoo hayay. Madaxweyne Xasan sidaas uu dhaqmay, waxa uu lumiyey awooddii saaxadii siyaasadeed ee Soomaali ku midaysnayd. Sharcigan uu leeyahay waa laalayaa, madaxweyne ku-xigeen baa magacaabanayaa, ra'iisul wasaaraan awoodda ka dhimayaa. Waxaani wax lagu heshiiye ma yahay oo dadka ka dhexeeya? Ma waxaad adigu leedahayba mise waa wax ummadda kala dhexeeya? Ma ahan hadalkii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku keenay inaad baarlamaanka dalka Soomaaliya kula soo celiso. Nidaam buu leeyahay. Shalay mucaarad baad ahayd, filada ka soo bax baad ku haysay, adigoo madaxweynaad dhaaranaysa, adigoo madaxweynaad hilib qalanaysa, adigoo madaxweynaad dad isugu yeeraysay. War Soomaalinimadu ma waxay tahay shalay walaalkay markuu joogay budka aan qaato, markaan guriga la wareegana waxaan doona aan sameeyo? Soomaalinimadeenna masaan ma ahan. Dib aan isugu laabanno. Shaqsiga u qalma xukuumadda waa inuu yahay adeega Soomaaliyeed, uusan noqonin adeega qoys. Madaxweyne Xasan waxyaabaha uu ku dhaqmayo iyo nidaamkiisa dowladdiisa ay ku dhaqmayso ama xisbigiisa ama saaxiibadiisa talada la wadaaga, waxaad moodaa inay dhumiyeen wixii loo doortay, ayna la yimaadeen waxay wax ka baxsan. Heshiisyada la gelayo waa in lagu midaysan yahay. Waddanku waa federaal, confederal wax la yidhahdana loo dhaqmayaa. Caleemo gudud buu leeyahay, shan xisbiyo kalaa kala jira.